Simple of that. Ileen barnaamijka Khaatumo waa barnaamij siyaasadeed, waa political issue weeye. Political issue ayaa dhaqan ka dhigteen si ay colaad u hogaamisaan oo boqolaal dhalinyarabaa idinka ayaa inagaga dhintay, Dhulbahantiya, Isaaq iyo Gadabuursi, cid kastaba leh oo dadkan dalkan u gargaari lahaayoo wada gees ayaa inagaga dhintay. Barnaamijkii siyaasadeed waxa ka hadheen markuu Hargeysa yimi, jabhad baa soo samayseen. Haye, markaa ma naga qancin karaysaan oo ma noo sheegi karaysaan waxaa kaga hadheen ee Isaaqa ku nacdeen ee Isaaqa kula dagaalamaysaan? Xaggay sartu ka qurunsantay? Intaa naga qanciya dee, billah calaykum.
Waaya, war inaadan waa lagaa qancinayaa. Bal horta meesha waana kasii baxaya, been idiin sheegi maayo. Asxaabta hoosta raalli ha ahaadeen, ilmaad reer, wallahi inaan kasii baxaan rabaa xilli dambe ii tahay.
Cabdikariino, ma suurtagal markay barnaamijkan inaad inoo ballamiso suurtagal inaad inoo ballamiso?
Laakiin laakiin sug horta waa waa barnaamij dheer Waa kululaanaya, waynu isu soo noqonaynaa, nin sarow. Arrimaha aad sheegaysiinna waxa weeye waynu gorfaynaynaa. Waaya, annaguna doodayadaan wadanaa, adiguna dee doodaada la imow. Dee meel dhexna waynu isugu imaanaa, qolkaaga lama imaan karo, waa iska garanaysaayo. Hadda islaamaad ba qolkii u dhiibtay.
Waan imanaya, waan keenay Walaal, waxaan codsanayaa, barnaamijkani waa barnaamij masiiriya, wuxuu u baahan yahay dad rag Dhulbahantaa oo degan oo cabqariyiina oo siyaasadda aan raalli gelinaynin dadka shacbiga ah ee caadifadda ku kacsantay, laakiin annagana aanan raalli gelinayn, laakiin barnaamijka siyaasadeed run ka sheegi karaya oo taariikhaha run ka sheegi karaya.
Qolkii islaamaad u dhiibtay waa tuurtaaye. Way.
Marka anigu waxaan kaa codsanayaa, astaantiidii waad leedahay, haddaad ina ballaminayso waan kuu diyaargaroobi anigu habeenkii 10-kaa soo rabo.
Waynu ballamaynaa. Waaya, waan ballamaynaa. Aniga laftarkaygu waa shaqaynaya. Waaya, insha Allah. Haye, marka ugu horreysa, waaye, ilmaade rayaalow, intiina asxaabta hoos joogta waa idin soo qaban lahaa, laakiin wallahi waa kasii baxaya sheekada inala dheeraanaysa haddaan idinkana idin soo qabto. Raalli ahaada please.
Doodana sii
Waaya, waxaan siinayaa marka Xasan baan siinayaa, Fawsiyaan ku xijinayaa.
Xasan sii.
Naqwaan iyadana siinaya. Ha, kelmadaha ugu dambeeyaad sii dhahaysaa ilmaada reer intiina hoos joogta raalli ahaada, wallahi waan idin soo qaban kari maayo haddeer, waan ka baxayaa. Waaya.
Aad
Xasan oo halkaa ka qaad. Fawsiyaan siinayaa, Naqwaan siinayaa, nin sare iyo garyaqaana kelkelmid baan sii siinaya. Waaya, inaad halkaa
Aada weyn, aada weyn. War waa idin salaamayaan. Horta dood dheer baa meeshan ka dhacday oo siyaabo fara badan oo kala duwan looga dooday. Ninka nin sarena waan salaamayaa, doodiisa waan dhegeysanayey. Kolley doodiisa waxaa u badnayd siyaasad aynu ka wada doodno oo bal meel isugu keen keena. Laakiin waxaa kaloo doodo fara badan baa meeshan ka dhacay iyo taariikhda hala ilaaliyo, wax noocaas ah. Nimayahow, horta waxaa wanaagsan biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Dadku horta inay isfahmaan baa muhiim ah. Waxaynu ka hadlayno waa siyaasad. Siyaasadduna qofku hadduu kaa aragti duwan yahay ama aydan isku siyaasad ahayn, macnaheedu ma aha siyaasad ma taqaanid. Dadka inta badan kugula dooda siyaasad ma taqaanid, qofku hadduu kaa aragti duwan yahay khasab maaha inaad tirahdid siyaasad ma taqaanid iyo siyaasad wax kama taqaanaan. Okay, dooda hadda aynu ka doodaynay, nin sare wuxuu aaminsan yahay Somaliland dowlad la yiraahdo. Annagu haddaan reer SSC nahay oo anigu weliba aan ka mid ahayna, weliba shaqsi ahaantaydu waxaan aaminsanahay wax la yiraahdo Soomaaliya ama SSC Khaatumo. Waa xaqiiqada dhabta ah, weligeyna waan aaminsanaa xaqiiqda dhabta ah. Hase ahaatee doodihiisa waxaa ka mid ahaa mabdicii Siyaad Barre iyo waxbaad maaragtay aaminsantihiin haddaadba reerahaaba tihiinba. Haddaad dee doodo aad u ballaaran baa meesha soo maray. Laakiin nimayow, xaqiiqda dhabta ahi, aragtida siyaasadeed oo aynu hadda ka doodayno ee Somaliland ku saabsan, Somaliland markaynu usoo laabanno, aynu doodaha kaleba ka gudubno, Somaliland siyaasadeedu siyaasad la aqoonsan yahay ma tahay? Adduunyada iyo caalamku besti kaga jirta, la aqoonsan yahay, dal ahaan loo aqoonsan yahay, siyaasad qaangaara ma tahay mise ma aha? Ma ahan. You are nothing. Anigu waxaan uga aqaanaa siyaasadda Somaliland 91kii wax soo bilowday burburkii dowladdii Soomaaliya, waana mabdi'iyan midaan aaminsanahay oo xaqiiqda dhabta ah, weliba dadka deegaanka aan ka soo jeedo ay aaminsan yihiin oo xaqiiqda dhabta ah. Anigu ma sheegin de afar qof oo dadka deegaanka ka soo jeeda haddii laga dhigayo dadka deegaanka ka soo jeedo dhan inay siyaasiyiin u yihiin oo ay matalaan oo la dhaho dadka deegaanka ka soo jeedo dhan way wada aaminsan yihiin. Aragti noocaasa ayaa inta badan qabtaan idinku.
Laakiin idinlama qabno niyow. War siyaasad Somaliland oo ay dadkaasi aaminsan yihiin ma jiraan. Mabdi'iyan Siyaad Barre iyo dowladdii aad ka sheekeynaysay hore, mabdi'iyan taasay aaminsan yihiin dalku inuu burbur galay, dowladdii Soomaaliya dhacday, dowlad kale oo Soomaaliya ah ee hadda taa Muqdisho ka jirta oo soo kabanaysa oo Soomaaliya oo dhan la doonayo inay kor u soo qaado bay aaminsan yihiin dhammaantood. Xaqiiqda dhabtaa waa taa. Adiguna had iyo habeen waxaad la taagan tahay aynu juqraafikaalkeennii iyo Somaliland baynu isku nahay, bal taariikhdeennii aynu xusno. Taariikhda aynu xusayno maxay tahay marka? Taariikhda aynu xusayno ileen dad dalkii degan oo intaa kusoo la ekaaday oo ka ab iyo ka ab deganaa baan nahay. Taariikhda adigu aad garanaysid oo annagu aanan garanayn maxay tahay? Yaa ii sheegi kara? Ma jirto. Waa taariikh beena. Inaan annagu taariikh beena kulama xusi karno, taariikh beenana kulama ilaalin karno. Waa mid adiga iyo dadka fekerka qaba ee Somalilandta aaminsan, mabdi'iyan u aaminsan, ay qabaan weeye xaqiiqda dhabta ah. Annagu taariikhda aanu aaminsannahay waa tii dowladdii Siyaad Barre dhacday, burburkii la galay, lagu Soomaali kala carartay, ummaddu ay kala qaybqaybsantay baanu aaminsannahay. Waana mabdi'iyanka dhabta ah ee deegaamadeeda. Taariikhdaanu ilaalinayno maxay tahay marka? War dalka gumaystaa joogay, gumaystaa gumaystay. Annagu heshiis lamaanan ahayn dadka deegaamada. Dhulkii lagu dagaalamayey baanu deganayn. Waay deegaamadiina loogu dagaalami waaye, ay furin u noqon waayeen? Heshiis baad la ahayd adigu, heshiis ayaad la ahayd adigu gumaystihii Ingiriis baad heshiis la ahayd. Deegaankaagu wuu kuu nabdoonaa. Aniga deegaankaygu ma nabdoonayn. Colaad baan la qaatay Ingiriis aan halkaa kula galay. Deegaamadayda burburka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay soo gaadhaysa. Marka taariikhda maanta aan ilaalinayo ma wax anigu aanan aaminsanayn baan adiga kula ilaaliya? Maba aaminsanibe ilaa iyo hadda. Midda adigu aad aaminsan tahay waa tii Ingiriiska aad heshiiska kula gashay weeye. Raadkii baad weli dabada haysaa oo aad maamul intaad ku dhistay dowladdii Soomaaliya, adoo jamhada intaad kula dagaalantay oo aad ku burburisay, aad dib u soo laabatay oo fikrad aad isku shubtay ah waagii Ingiriiskan heshiiska la ahaa intii uu xukumi jiray baan maamulkan iyo caalankani uu ka shaqaynayaa dowlad ku noqonayaa baad ku aaminsantahay adigu. Aniguna tii awowayaashay ilaa iyo hadda baan aaminsanahay. Sidee isku siyaasad ku noqon karnaa marka? Jaanis baad heshay 15 sano oo deegaankayga aad ku timi oo afar qof intay soo hogaamiyeen deegaamadeyda ay ku keeneen oo aad ku joogtay iyo kala qaybsanaan bulsho oo dadka deegaanka degan ay ku kala qaybsanaayeen baad ku timi deegaanka. 15 sanaad joogtay, kadibna dadkii waad aragtay wixii meesha ka dhacay. Halkaas haddana baashu inoo kala maraysaa. Waxa marka aan kula aaminayo iyo historiga iyo taariikhda inaga dhaxaysa maxay tahay? Waxaad aaminsantahay inaad dowlad ahayd 60kii baad aaminsantahay. Bar dalka miyaanu ka maqnayn 60kii markaad adigu dowladda ahayd? Dowladda 60kii aad ahayd madaxweynaheedu keebuu ahaa, ra'iisul wasaaraheedu keebuu ahaa, calankeedu keebuu ahaa? Haddaan caawa ku weydiiyo iima sheegi kartid. Meel kalaad ila aadaysaa iyo topic kalaad igula cararaysaa. Xaggee baan anigu 60kii awoowey? Anigu maba jirinba ka soo qaad. Aniga awowayaashay ka ab ka ab baa joogay 60kii. Waay adiga dowladnimada 60kii aad aaminsan tahay oo Somaliland la dhaho, waay aniga awowayaashay historiga iyo taariikhda igu dhigi waayeen? See adiga keligaa ku aaminsanaan kartaa haddaynu deegaanka iyo dalka aynu wada degannahay? Taariikhda adigu aad ilaalinaysid anigu sababtaan u ilaalin waaye maxay tahay? Oo aniga aan fekerka kale aan u aaminsanahay maxay tahay? War waxaan caqli ahayn inaynu isugu sheekayno maaha. 60kii baan dowlad ahaa baad leedahayo, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo Soomaaliya Italiana baan wax ku darsadayba. Anigu xaggaan jiray markaad adigu wax ku darsanaysid? Deegaanka SC iyo dadka ku nooli xaggee bay jireen? Wasiirre kuma lahayn miyaa? Madax kuma aysan lahayn? Ma adiga oo jifa aba ay hogaaminayey oo aniga imaamulaya markaa xataa 60kii dowladnimada ah? Ma adiga macnaha aan ku hoos fadhiyey oo dowladnimada Itaaliya wax ku daray oo wax inooga saxeexay oo ilaa waagi maanaha ku daba fadhiyey oo anigu natin baan ahaa miya? Macnaha haddaad taa ay leedahay dee ii soo dhig miiska, ii soo saar, waa ka wada doodi karnaa, waa dood saxa. Laakiin sidii nin dalka ka maqnaa oo shalay soo galay oo aan taariikhda iyo historiga midna la socon baad igula doodaysaa. Waxaad leedahay siyaasad ma taqaaniin, qabiil baa taqaaniin, Siyaad Barre. War inaadeer, waxaasi dood maaha. Doodda saxda ah aynu ku soo dhowaano. Inaadeer macaal, dalkan iyo dadkan waxa anigu aan ka aaminsanahay iyo waxa adigu aad ka aaminsan tahay, haddii aanan kula aaminsanayn Somalilantan 91dii la sameeyey, khasab maaha inaad tiraahdid aniga siyaasad wax kama taqaanid. Inaan taada kuu raaco. Ninka Hargeysa kuu fadhiya ee deegaankan ka soo jeeda waxaad ka aaminsan tahay nin siyaasi oo balaayo ka dhacday.
Aniguna waxaan ka aaminsanahay nin nolosha ka dhacsanoo siyaasad uusan waxba ka garan, asaga uusan lahaynoo jeebka lacag loogu shubo, halkaa iska fadhiyo oo lagu danaysto, aan dadkiisa matelin baan ka aaminsanahay. Marka aragtidayda, haddii aad aragtidaydana ka carartid, taadana aad tiraahdid raac, dee inaadeer macaan caqli kuma heshiinayno. Waa waxaynu ku dagaalamayno hadda, aynu hubka isugu haysano, aynu halkaa isku hor fadhino, taasaa ka mid a. Aniga ay aqbal baad leedahay oo siyaasadda Somaliland aqbal oo 91-dii taariikh inooga dhig oo tii 60-kii aynu midnimada Soomaaliya ku wada qaadanay ka tanaasul baad leedahay. Marka anigu marka ma anigaa waalan mise adigaa waalan? Kee sidee ku caqli geli kartaa? Ani adise maxaan ku kala badbaadi karnaa? Last anoon hadalkaba badin, ani adiga waxaan ku kala badbaadi karnaa wartida adigu aad aaminsan tahay inaadeer bari ama la aad ama koonfur la aad ama waqooyi la aad, adigay kuu taallaa. Adiga iyo inta aad aaminsan tihiinba halkaa rabtaan kala dhaca baan ku kala badbaadi karnaa. Aniguna midaan aaminsanahay cirka haddaan la galo aniga i qusaysaa. Intaa wixii ka dhexeeya soo maaha? Dee inaadeer waan isdilaynaaba. Wax kale oo ina kala saari karaa iyo wax kale oo ina badbaadin karaa iyo Soomaali kale oo ina kala dhex galaysaa ma jirto. Isku deegaan baa nahay, waa run, dal iyo dad baa inaga dhexeeya, laakiin mabdi'iyan iyo isku qadiyad midna ma nihin. Waxaynu isku dilaynana inaadeer qabiilna maaha, nacayb kalena maaha, laakiin waa siyaasad adiguna aad aaminsan tahay, nin Somalilandana oo dowlad iyo dal iyo 60-kii dowlado kale wax ku darsadaya, aniguna aan aaminsanahay inayna wax Somaliland la yidhaahdo dowladba ayna ahayne maamul goboleed state yar oo Soomaaliya ka mida oo burburkii Soomaaliya kadib dhashay ah oo shaati dowladeed gashan oo halkaa fadhiya inuu yahay baad aniguna aaminsanahay. Sidee marka caqligal ku noqon kartaa marka?
Haa.
Ma heshiin karno.
Xasanow, dee waad mahadsan tahay. Su'aalo fara badan baad ina weydiinaysaa. Cabdikariinow walaal, halkaan ka yar gal.